Maanta waxaad la socoteen oon tabinay weerar ka dhacay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee ku yaalo magaalada Hargeysa. Muuse Biixi maanta yaa la beegsaday, fara cididooda maanta ku badbaaday. Booliskii maanta way hadleen. Waxaa kaloo hadlay dadkii Muuse Biixi mataqaanaa ehelka ay ahaayeen, iyagaa mataqaanaa way hadleen. Hal mar waxay la daawataa mid ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo arrintaa ka hadlayo. Waxaan ku xijin doonaa muuqaalka booliska oo isna arrintaasi ka falceliyey oo ka hadlay, iyagana maxay dhaheen kadib falanqeyn insha Allah ayaan geli doonaa.
Madaxweynuhu aargoosi siyaasadeed uu ku kacay oo uu u diyaargaroobay oo madaxweynihii doorashooyinkaa qabtay dalka halkaa soo gaadhsiiyey, talada isaga ku wareejiyey iyo guud ahaan deegaanka uu ka soo jeedaba loola badheedhay falkaasi foosha xun ay tahay aargoosi siyaasi ah. Mudane madaxweyne, tiyo madaarkii qaranka ee Cigaal International Airport ee caasimadda ku yaalay in si badheedha xabada halkaa askarta ciidamada qalabka sida halkaa ay uga ridaan, nasiib darre inteeda la eg weeye. Waxay u eg tahay in madaxweynuhu aargoosi siyaasadeed uu ku kacay oo uu u diyaargaroobay. Madaxweynuhu haddii aanu raaligelin degdega ka bixin, waxay noqonaysaa aargoosigaa siyaasigiina, anoo afka qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba ku hadlaya, mid aanu guddoomanay ayuu noqonaya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan maanta doonayaa inaan laba kelmadood oo runtii aad iyo aad u koobkooban ka idhaahdo dhacdo fool xun oo runtii argagaxeeda leh oo qaranka Somaliland iyo bulshada nabadda jecelba meelka dhac ku ah, oo dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta nidaamka dawliga ah meelka dhac ku ah, taasoo ah in madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta safar shaqo safar ugu baxaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah ka mid ah safaradii uu awalba ku tegi jiray muddadii uu xilka ka tegey kadib, in ciidamada kala gedisan ee jooga laanta madaarka Hargeysa ay rasaas ooda kaga qaadaan. Arrin runtii aad iyo aad u foolxun weeye, arrin qarannimadeena dhaawac ku ah weeye. Mudane madaxweyne, tiyo madaarkii qaranka ee Cigaal International Airport ee caasimadda ku yaalay in si badheedha xabada halkaa askarta ciidamada qalabka sida halkaa ay uga ridaan, nasiib darre inteeda la eg weeye. Arrintaasina nin shaqaale ah ama nin taliye ah oo meel jooga midnaba loo raaci maayo, ee cidda ay dul hoganaysa ee su'aalaha inuu ka jawaabo shacbiga Somaliland raaligelin buuxda uu ka siiyo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii taasi aanay dhicin oo taasi la waayana, waxay u eg tahay madaxweynuhu haddii aanu raaligelin degdega ka bixin, waxay noqonaysaa aargoosigaa siyaasigiina, anoo afka qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba ku hadlaya, mid aanu guddoomanay ayuu noqonaya. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay, bulshada reer Somaliland oo dhammina maanta uga xumaatay arrintaasi. Arrin aad iyo aad u foolxun weeye, qarannimadeenna dhaawac ku ah oo midnimada ummaddan dhaawac ku ah oo wadajirka ummaddan dhaawac ku ah. Waxa wax laga xumaadaa oo laga tiiraanyooda ah in shalayto kii ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiigga iyo dheecaanka u shubayey, aflaamta ka soo duubayey, ee ku tilmaamayay inay xasuuq geysteen, ee qaranka Somaliland iyo waxaynu u dagaalamaynay ka soo horjeeday, in maanta lagu maamuuso magaalada Hargeysa gudaheeda oo xubnaha golaha wasiirada intay ka soo qayb galaan weliba ay ku faanaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa dhismaha qarankan qaybtu ka soo qaatay aynu ogeyna in halkaa xabad lagala hor yimaado. Runtii waa kaafiye kala dheeri, arrin aad iyo aad iyo aad runtii u foolxun weeye. Madaxweynaha qaranka waxaa laga rabaa inuu shacbiga Somaliland raaligelin buuxda siiyo arrintaasi, khaladkeeda ciddiilana tallaabo cad uu ka qaado. Haddii kale dee ha badheedho madaxweynuhu, ha yidhaahdo waa argoosa siyaasadeed anaa u badheedhay. Wixii ka dambeeya intaasina dee ummadda madaxweynahaasi uu matelay iyo inta Somaliland jecelba talo ayaa u taal oo la isugu iman doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maantoo ay taariikhdu tahay 1dii bisha 12aad 2025, waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey.
Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin ciidanka bilaysku ay gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay socoto. Ciidanka bilaysku waxa uu uga digayaa dadka arrintaasi ka dhiganaya foodsaare ay ku khalqalgelinayaan amniga in ay ka waantoobaan. Sidoo kale ciidanka bilaysku waxa uu u sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland in ay ilaashadaan ammaankooda iyo qarannimadooda.
Haddaan intaas kaa soo tagno, waxaa weeye beeshii uu ka soo jeeday Muuse Biixi aad bay maanta xamaasadooda u kacsan tahay, laakiin wuxuu ahaa shirqool dhacay buu ahaa. Somaliland aysan waxba ka ogeyn inta badan, laakiin dad baa waxbaa la abuuri rabay, laakiin Somaliland maanta way badbaaday. Haddii maanta xataa Muuse Biixi wuxuu yidhi aniga haddaan hadda guriga ku noqdo dhibaato badan baa dhacaysa, saa daraad marka waa inaad iska sii socday noqonaysaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba boolisku waxay leeyihiin arrin si kadiisa ku dhacday bay ahayd. Laba nin baa laba xabood markaan riday, kuwiina markaan waa lasoo xiray. Waxaa kaloo maanta ay booliska ay Somaliland ku guuleysatay, weliba taliyaha guud ee ciidanka inuu yiri qof tiktoker ah ciidanka Somaliland kama mid noqon doono, haddana kuma arki karo hal askari oo TikTok duubayo lama arki karo. Waa sax, waayo sirdoonkii iyo ciidanka iyo hubkii ay wateen iyo wax walbaba banaankaasa yaa lagu waday. Waa ka joojiyey ninkii ahaa Gaxnug. Muuse Biixina maanta dee waa badbaaday, laakiin waxaa la doonaya maanta in meesha lagu kharijiyo oo Somaliland maanta khalkhal ay gasho oo kala carar gasho oo buuq u dhaco yaa la doonaya. Waxaad ka garan kartaa durbaba dad baa soo hadlay, iska celiyaay, cirooy naa cirooy qabtaay baa lagu dad waxaa jira xasarad miranay, amniga ay haystaan, nabadgelyada ay haystaan ma fiirinayaan, qabiil baa la fiirin. Somaliland maanta amni wey, amni way haystaan sooma, laakiin ma arkaan dadka inta badan. Waxay arkayaan un ninkan meesha jooga soo reer hebel ma hala kiciyo. Haddii see loo kicin waxay noqonaysaa marka in gacanta laisla galo. Haddii gacanta laisla galan waxay noqonaysaa adigii qaylinayay doonayay inaad amniga heshay inaad bilaa amni noqoto ama aad dhimato ama dhaawac kusoo gaaro, kadibna meeshiisa ayada u noqoto meel isdhexyaac ah.